Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa aan safar ugu baxayaa, haddii Alla ka dhigo, dalka Ingiriiska oo aan intii muddo 3-4 wiiga ku maqnanayaa oo aan fasax u tegayaa. Wax shirara oo aan ka qaybgelaya oo lagu yeedhay ma jirto, sida dadka qaarkood ay yidhaahdaan. Waxba kama jiraan arrintaa, balse fasaxaasaan u tegayaa. Haddaan tago se waa iska caadi inaan dalka aan tegayo madaxdiisa wax ka arko, inaan bulshada reer Somaliland ee halkaa ku dhaqan aan la kulmo, dadka wixii dan inaga xidhan yihiin aanu kolleyba shirar iyo is arag kala duwan aanu yeelano. Inta ka horeysana kolley waxaa sii maraya Ethiopia iyo Jabuuti aan kusii hakanayna maanta iyadana. Halkaa intaan aad joogana Jabuuti maanta qurun baanu joognaa, muddo yar gaaban baanu joogaynaa. Itoobiyana kolley inaanu cid iyo mas-uuliyiin iska aragno iyadana waa laga yaabaa, waana muxuu ahaaye wuxuu arrimaha danta Somaliland un baanu ka wada hadli doonaa insha Allahu tacaala. Wax kase oo kale aanu u soconaa ma jirto. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane madaxweyn, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow.
Aynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono. Waa Cabdilaahi Cali Suudi iyo Maasim oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.